Waxaa gubanayaa geed ma ahan, waa qof bili aadan ah oo nolosha lagu gubay, waana nin Soomaali ah. Qofka gubayna waa qof Soomaaliya. Wallaahi qisadan haddii aan kaaga sheekeeyo, walaalkayo amba walaashay, Ilaahay baan ku dhaartay, qalbigaa ku dhaqaaqaya, ilina waa kaa soo daadanaysa. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allahu, Maxamedan rasuulullah. Ilaahayuu dembiyada ay dadkaasi gelayaan ha noo cadaabin oo ha nagu rogin. Ninkaa la gubaayo waa nin miyir kala oo waalan baa la yidhi. Uu waalnaa, wuxuu ku noolaa Shabeellada Dhexe, magaalo loo
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira. Saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Dhacdo argagax leh oo runtii si aad iyo aad looga naxay, bulshadii Soomaaliyeedna ay ka falceliyeen, dhacdadaasna ay mudan tahay in raggii geystay cadaaladda la horkeeno, ayaa ka dhacday Wanlaweyn halka lagu magacaabo oo hoos tagta maamulka Koonfur Galbeed. Dhacdadaasi sida aadka iyo aadka u xanuunka badneed ee qof dhan oo nool dab loo qabadsiiyey aan halka idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba falcelintii ka dhalatay arrinkaa sida aadka iyo aadka u foosha xun. Dhacdadaasi Wanlaweyn ka dhacday, weliba reactionkii laga bixin barnaamijkeena ku eegi doonaa, weliba ee maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka soo saaray iyo weliba waxa uga qorshaysan iyo dagaaladaasi soo laalaabtay ee ku salaysan aanooyinka qabiil ee deegaanadaasi sida joogtaada ah uu soo laalaabtay. Bal marka hore, saaxiibyaal, soo dhawaada. Dhacdadaasi maanta ka dhacday halkaas ee qof dhan oo nool dab lagu qabadsiiyey, dambasna laga dhigaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyo weliba laamaha ammaanka ee Shabeellada Hoose waxa ay ka dheheen. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina. Muuqaalkan la higare, saaxiibayaal, dhammaantiina si sheegare oo la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Muuqaal aan isha iyo niyadaba aan mid toona la siin karin oo aan la fiirsan karin ayaa maanta laga soo gudbiyey oo sidaa u wareegayay baraha bulshada. Muuqaalkaasi waxa uu ahaa qof dhan oo nafta la dhaafinayo, ka gadaalna isagoo nool dab la qabadsiinayo inta geed lagu xiray. Waa dhacdo ugub ah oo ku cusub bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, waana runtii arrin aan horey loo arag oo markaasi haatan Soomaalidii ay dhexdeeda iskula kacday. Dhacdadaasi waxaa la leeyahay waxay salka ku haysaa aanooyin qabiil oo inta badan kusoo laalaabtay goobahaasi, oo dadka Soomaaliyeed ee goobahaasi wada dega ay in muddo ah ay markaasi isku soo hayeen. Dhacdadan marka dhammaan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, dadka ay quseyso, weliba hay-adaha ay quseyso, ayaa loogu baaqayay in arrinkan ay soo farageliyaan oo ay gacanta kusoo dhigaan raggii falkaasi ka dambeeyey, oo sida muuqaalka ka muuqatay ahaa rag aad iyo aad u tiro badan oo ninka nafta silac uga qaaday. Aabbahan ay dilayeen ee Soomaaliyeed marka hore garaacisay ku bilaabeen, markii ay lugaha weliba gacmaha ay ka xireen, ka gadaalna inta ay geed ku xireen ay markaasi dabqabadsiin. Waa arrin bini'aadanimada, islaamnimada, weliba soomaalinimada intoodaba ka baxsan oo saliyo raatoona aanan ku lahayn. Bal muuqaaladan iyo weliba waxyaalihii muuqaalkaasi baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey wareegayay laga dhahay, weliba sida looga falceliyey, ilaa arka, saaxiibyaal.
Waxaa gubanayaa geed ma ahan, waa qof bili aadan ah oo nolosha lagu gubay, waana nin Soomaali ah. Qofka gubayna waa qof Soomaaliya. Wallaahi qisadan haddii aan kaaga sheekeeyo, walaalkayo amba walaashay, Ilaahay baan ku dhaartay, qalbigaa ku dhaqaaqaya, ilina waa kaa soo daadanaysa. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allahu, Maxamedan rasuulullah. Ilaahayuu dembiyada ay dadkaasi gelayaan ha noo cadaabin oo ha nagu rogin. Ninkaa la gubaayo waa nin miyir kala oo waalan baa la yidhi. Uu waalnaa, wuxuu ku noolaa Shabeellada Dhexe, magaalo loo yaqaano Walaweyn, waa Soomaaliya. Nin ay isku qabiil ahaayeen ayaa qof dilay, kadib ninkii ayaa dhuuntay oo baxsaday. Ninkii ay isku qabiilka ahaayeen iyo qofkii la dilay, kuwii qofka laga dilay baa waxay yidhaahdeen, "Yaanu dilnaa anaguna?" Kadib ninka waalan bay heleen. Ninkii baxsaday ayay, yacni waa aana qabiil, waa fahmaysaan. Dhegad bay sitaan, ninkuu waalan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala baa marfuucul qalam ka dhigay, malaa'igtii garbaha saarneed Ilaahay waa ka dejiyey. Wax dembiya oo uu leeyahay malahan, waa waalan yahayba, wax uu ka ogyahay adduunkan male. Haddana aana qabiil baa loo dilay. War waa laysdilaa, xabad baa halkaa layskaga dhuftaa.
Siday u dilayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yuhuuddu wax uma disho. Wallaahi Falastiin Yuhuuddu wallaahi uma disho, wallaahi bilaahi tallah. Inaa lilaahi. Dhegid bay qabteen oo ay la dhacayaan, la dhacayaan, uu cabaadayaa, uu cabaadayaa, uu cabaad misaa. No, weli intani kuguma filla. Hee, maxaa kalaa igu samaynaysaa? Noloshaan kugu gubaynaa. Markaasaa intay gaas ku shubeen isagoo saa u taagan oo ay video ka duubayaan ayay dab ku qabteen. Dab. Kii wax dilay ma ahan, kii wax dilay waa baxsaday. Just kii wax dilay ayaa ilma adeer aad tihiin oo aad isku qabiil tihiin ayuu dileen. Dowlad la-aanta meeshaa ka jirta u fiirso, arxan darrada meeshaa ka jirta u fiirso, bili aadan darrada meeshaa ka jirta u fiirso. Waxaas miyaa islaama? Ilaah baa idinku dhaaray, qofka noocaasa dhibaatadaa geysanaya miyaa islaama? War xataa islaamnimo kasoo tag, war qofkaas maa bili aadan ah, qalbilo arxan leh? Nacdal Allah idinku rido. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey miskiinkaasi aa u gasheen si ka daran inuu Alla idiin cadaabo. Wallaahi bilaahi taala, nin bilaa dembiya oo waalan oo TCI haysato ayaa aana qabiilu disheen. Laa xawla walaa quwata illa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hay, kasoo warrama saaxiibaya, aad baa idin salaamaya.
Soomaalinimadii way u dhammaatay. Muuqaalkii ugu naxdinta badnaa ayaana ku wadaa. Ma aaminaysaa waxaan gubanaya ma ahan qashin, waa qof bini aadan ah oo dab la qabadsiiyey. Dhacdadii ugu xumeed ayaa dhacday. Sidaad arkaysaana ninkan qabiil dartiis ayaa loo gubay oo sidaas ayuu u basbeelay. Dambasaad aragtaana waa jirkiisa iyo hilbihii iyo maqaarkiisa. Waxaan kula wadaagi doonaa halkee ayay dhacdadan ka dhacday, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya tallaabo noocee ayay qaadeen, waa sidee xaaladda. Soo dhawow, sidee u aragtaa muuqaalkan? Aragtida qaybta hoose commentiga. Aan u duceyno qofkan Ilahay inuu naxariisto, maadaama adduunkiiba lagu cadaabay. Dhacdadan waxay ka dhacday deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Ninkan waxa uu kasoo jeedaa beesha Galab Jecel. Dad kale oo kasoo jeedo isla gobolkan iyo beel kale oo ishayeen ayaa sidan u galay. Waa nin waalan ayuu ahaa oo maskaxda loogu jiro oo dhimir kala. Kadib waxay ku sameeyeen jirdil, dhaawacyo halis ayay u geysteen. Muuqaalka laga soo duubay suuragal ma in Facebook aan u isticmaalno, laakiin markaad daawato waxa aad arkaysaa in soomaalinimadii iyo damiirtii islaamnimo ay guurtay. Dhaawacyo halis ayaa la gaarsiiyey, waa la garbe xiray, si xun ayaa xirka loo la isugu dhaafiyey. Kadibna dhaawacyadii kadib xirig ayaa qoorta loogu xiro, waa la jiiday. Marka la jiiday kadib dab ayaa la shiday, qoryo ayaa la shiday, kadibna dhexda ayaa laga dhigay isaga oo gubtay, qashinka camal ayuu u basbeelay. Waxaad arkaysaana ma ahan wax kale ee waa qofkii la gubay ee goobtan ku sugnaa. Arrintan waa arrin halis ku ah deegaanka iyo dadka gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda. Maalmihii ugu dambeeyey ayay reerahan ishayeen. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay ka tirsan tahay deegaankan, si gaara gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara Walaweyn deegaan hoose.
Waxaa gubanayaa geed ma ahan, waa qof bili aadan ah oo nolosha lagu gubay, waana nin Soomaali ah. Qofka gubayna waa qof Soomaaliya. Wallaahi qisadan haddii aan kaaga sheekeeyo, walaalkayo amba walaashay, Ilaahay baan ku dhaartay, qalbigaa ku dhaqaaqaya, ilina waa kaa soo daadanaysaa. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Ilaahayuu dembiyada ay dadkaasi gelayaan ha noo cadaabin oo ha nagu rogin. Ninkaa la gubaayo waa nin miyir kala oo waalan baa la yidhi. Uu waalnaa, wuxuu ku noolaa Shabeellada Dhexe, magaalo loo yaqaano Walaweyn, waa Soomaaliya. Nin ay isku qabiil ahaayeen ayaa qof dilay. Kadib ninkii ayaa dhuuntay oo baxsaday. Ninkii ay isku qabiilka ahaayeen iyo qofkii la dilay, kuwii qofka laga dilay baa waxay yidhaahdeen, "Yaanu dilnaa anaguna?" Kadib ninka waalan bay heleen. Ninkii baxsaday ayay, yacni waa aana qabiil, waa fahmaysaan. Dhegad bay sitaan, ninkuu waalan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala baa marfuucul qalam ka dhigay, malaa'igtii garbaha saarneed Ilaahay waa ka dejiyey. Wax dembiya oo uu leeyahay malahan, waa waalan yahayba, wax uu ka ogyahay adduunkan male. Haddana aana qabiil baa loo dilay. War waa laysdilaa, xabad baa halkaa layskaga dhuftaa. Siday u dilayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yuhuuddu wax uma disho. Wallaahi Falastiin Yuhuuddu wallaahi uma disho, wallaahi bilaahi tallah. Inaa lilaahi. Dhegid bay qabteen.
Oo ay la dhacayaan, la dhacayaan, uu cabaadayaa, uu cabaadayaa, uu cabaad misala, no, weli intani kuguma filla. Hee, maxaa kalaa igu samaynaysaa?